Dal leh xeebo bilan ah, haddana baaxaddiisa ay ka weyntahay waddamo badan oo ka tirsan Yurub, Mosambiik. Wax ka ogow taariikhaha waddamada Afrika lehna taariikhaha fog. Mosambiik waa dal Koonfur bari qaaradda Afrika dhaca, waxayna xuduud wadaag ay yihiin dalalka Tanzania, Zambiya, Zimbabwe, Malawi, South Africa iyo Eswatini. Waa dal baaxad leh, baaxaddiisna ay laba jeer ka weyn tahay waddanka Germany, halka saddex jeer uu ka weyn yahay waddanka England. Waa dalka 35aad ee ugu weyn caalamka iyo dalka 16aad ee ugu weyn qaaradda uu ka tirsan yahay ee Afrika. Wuxuu baaxad ahaan ku fadhiyaa 800,000 oo kilomitir square. Dalkan wuxuu leeyahay laba mandiqad juqraafiyeed oo webiga Zambezi u qaybiyo waqooyi koonfur. Waase webiga afraad ee ugu dheer Afrika. Wuxuuse galaa ama uu ku dhammaadaa badweynta Hindiya, gaar ahaan dhulbadeedka dalka Mosambiik. Sidoo kale, dalkan wuxuu ku dhammaadaa godadka dilaaca ee loo yaqaano East Africa Rift, kuwaasoo ka soo bilowda Jabuuti. Waxaa la saadaalinayaa in godadkan dilaaca Afrika ay u qaybin doonaan laba qaybood oo loo kala yaqaano Somali Plate iyo African Plate. Bilowgii taariikhda miilaadiga, dadka Bantuuga ayaa gaaray dhulkan maanta loo yaqaano Mosambiik, waxayna ka bilaabeen abuur beer tacbasho. Sidoo kale waxay aasaaseen nidaam boqortooyo. Qarnigii sagaalaad waxaa dhulkan tegey ganacsato Carbeed, waxayna qarniyo la ganacsanayeen Afrikaanta. Waxaa xusid mudan in magaca dalkan uu ka yimid nin Carab ah oo qarnigii 15aad xukumayay jasiiradda dalkan dhacda ee loo yaqaano Muuse Albek. Magaciisa maanta waa mid loo yaqaano jasiiradda uu ka talin jiray iyo sidoo kale dalka ay dhacdo, wuxuuna magaciisa Muuse Albek u soo beddelay Mosambiik. Balse magaca Mosambiik wuxuu sitaa rikoor, waa waddanka keliya ee laga helo xarfaha shaqalada shanta ah oo dhammaystiran. 1498dii Vasco da Gama ayaa gaaray jasiiradda Mosambiik, taasoo uu ka talin jiray ninkii Carabka ahaa. Waxaa xigtay gumaystihii Boortaqiiska inuu xeebaha Mosambiik uu ka aas-aasay ganacsiyo, wuxuuna dhulkan uu ka hirgeliyey nidaam addoonsi ah oo la yidhaahdo Brazo, taasoo dadka Afrikaanka ah Boortaqiiska ku addoonsan jireen. Qarnigii xigay, awoodduu ku lahaa Boortaqiiska xeebaha koonfur bari Afrika waa ay isdhaantay, wuxuuna ku lahaa awood kooban. Wuxuuna xaalka si dhaba isu beddelay qarnigii 19aad kadib markii reer Yurub qaybsadeen Afrika. 1891dii Ingiriiska iyo Boortaqiiska ayaa gaaray heshiis, wuxuuna Ingiriiska aqoonsaday xuduudaha Boortaqiiska ee koonfur bari Afrika, waxayna sidoo kale ku heshiiyeen inay dhisaan waddooyin tareen oo aan u adeegayn danaha dadka Afrikaanka ah ee dhulka iska leh. Kontameeyadii iyo bilowgii lixdameeyadii qarnigii tegey, xaalka Afrika waa uu isbedelay. Dalal badan oo Afrikaan ah ayaa xornimadooda qaatay, waxaana 1962dii dalkan ka aas-aasmay jabhadda xoreynta Mosambiik ee loo yaqaano Frelimo. Balse Boortaqiiska intaasi uma ahayn mid uu ku istaago, wuxuuna ku adkaystay inuu dalkan u sii taliyo. Haddaba jabhadda Frelimo waxay 1964tii bilowday halgan hubeysan, waxayna Boortaqiiska la galeen dagaal socday ilaa iyo 10 sano, taasoo Boortaqiiska ay ku qaadatay guuldaro, waxayna Mosambiik madax bannaanida heshay 25tii Juun 1975tii, kadib in ka badan 4 qarni oo ay hoos joogeen Boortaqiiska. Kadib xorriyaddii, dalkan wuxuu gacanta u galay ururka Frelimo oo u xoobsiibtay xisbi siyaasi ah, waxaana madaxweynihii ugu horeeyey dalkan noqday Samora Machel. 1986dii ayuu ku geeriyooday dalka South Africa kadib markii diyaarad kula dhacday, wuxuuna dalkan ku xukumayay nidaam hanti wadaag ah oo hadafkiisu ahaa in laga guuro suuqa dhaqaale ee furan ee loo yaqaano capitalism oo loona guuro nidaam hanti wadaag ah, suuqa dhaqaalaha xiran oo ay dowladda maamulayso. Dalkan wuxuu ku hana qaaday xisbi qura oo hanti wadaag ah inuu saaxadda siyaasadda dalkan xirto, waxayna tani dhalisay in dalkan uu ka curto dagaal sokeeye oo qaatay muddo 15 sano ah. Wuxuuna dagaalkan u dhexeeyey dowladda hanti wadaagga ah iyo dhaqdhaqaaq ka soo horjeeda oo lagu magacaabayay Renamo. 1989kii xisbiga taalada haye ee Frelimo waa uu ka tanaasulay siyaasadaha hantiwadaagga ah, waxaana uu sanadkii xigay 1990kii la daabacay dastuur cusub, waxayna dowladda 1992dii heshiis la gaartay dhaqdhaqaaqii ka soo horjeeday ee Renamo. Kadib 1994tii waxaa dalkan ka qabsoomay doorasho ay ku loolamayaan xisbiyo badan. Dalkan dhammaadkii qarnigii tegey wuxuu ku guda jiray dadaalo oo ugu soo kabanayo dagaaladii sokeeye oo uu la kowsaday kadib markii uu hantay xorriyadda. Haddaba waxaa soo kabashadaasi sannadii 2000 ganaf ku dhufteen.
Daadad khasaare badan dhaliyeen, waxaana sanadkii xigay haddana ku dhufteen abaaro ba'an. Markii xeebaha dalkan la daahqaaday gaaska dabiiciga ah, rajada dhaqaale ee dalkan kor ayay u kacday, balse ilaa maanta wuxuu ka mid yahay waddamada ugu saboolsan caalamka. In ka badan kala bar dadka Mosambiik ayaa la nool inta ka hooseysa xariiqda faqriga. 80% wuxuu dhaqaalaha dalkan si weyn ugu tiirsan yahay abuurta beeraha iyo kalluumaysiga. Waxaase lacagta dalkan lagu magacaabaa Matikaalka Mosambiik. Calanka dalkan waa mid midabyo iyo macnayaal badan leh, waxaana midabada iyo astaamaha ka muuqda oo u kala taagan yihiin arrimo kala duwan, sida midabka cagaaran oo u taagan midabka dalkan, caddaanka oo u taagan nabadda, madowga oo u taagan qaaradda Afrika, jaalaha oo u taagan macdanta dalkan, guduudka oo u taagan halganka loo galo xorriyadda, buugga furan oo u taagan waxbarashada iyo yaambada oo u taagan beeraha. Bunduqa ka muuqda calanka oo u taagan difaaca iyo foojignaanta. Waa dal ka kooban 10 gobol oo ay ku jirto caasimadda dalka Maputo. Caasimaddu ma ahan mid ay ku nool yihiin dad badan. Gobolka ugu badan oo ay dadku ku nool yihiin waa gobolka Nampula. Waxaa jiro gobol la yidhaahdo Sofala oo dhaca bartamaha dalkan. Waxaa Soomaali ahaan dalkan nooga aasan taariikh fac weyn. Waa magaalo lagu magacaabo Nova Sofala. Waa magaalo ay aasaaseen ganacsato Soomaaliyeed, iyadoo dhulkan keeni jirtay dharka suufka leh si ay ugu soo bedeshaan in yar oo dahab ah. Waxayna magaaladan markii dambe noqotay dekad badeedka ugu muhiimsan boqortooyada Mutapa oo jirtay qarnigii 15aad ilaa iyo 18aad. Sidoo kale waxaa xusid mudan in caasimadda dalka Maputo oo laga helo waddo loogu magacdaray madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Buurta ugu dheer buuraha dalkan waxaa lagu magacaabaa Mutapiga. Dalkan waxaa ka jira kala duwanaansho nololeed oo kala duwan. Webiga ugu dheer dalkan waa Zambezia, sidoo kale waa webiga afraad ee ugu dheer Afrika. Sidoo kale dalkan waa dal leh jasiirad iyo xeebo soo jiidasho leh oo ay usoo dalxiis tagaan dadka. Jasiiradda ugu caansan waa midda taariikhiga ee lagu magacaabo Mozambique, waxaase ku yaala dhismaha ugu qadiimsan oo ay dhiseen dalalka Itoobiya. Tirada dadka dalkan waxaa lagu sheegaa inay yihiin 31 milyan, waxayna intooda badan ku nool yihiin miyiga. 99% dadka dalkan waa qoomiyadda Bantu. 2.1 milyan oo ruux ayaa qabaan cudurka dilaaga ah ee lagu magacaabo HIV AIDS, waana dalka saddexaad ee haysta heerka ugu sareeya kiiska HIV-ga. South Africa iyo Hindiya ayaa ka badan oo keliya. Dalka Mozambique wuxuu ka mid yahay lixda dal oo ay luuqadoodu tahay Boortaqiis. 60% dalkan waa Kiristan, 20% ayay yihiin Muslimiin, inta hartay waa Yuhuud. Sidoo kale waxaa ku nool Hinduu iyo dad aan haysan diin. Dalkan waxaa laga isticmaalaa ama laga cunaa khudaarta. Badanaa dhaqan ahaan waxay leeyihiin dhaqanka Boortaqiiska, balse dadka degamiiga ayaa ku dheggan dhaqanka dalkan, waxayna leeyihiin ciyaar dhaqameed lagu magacaabo Tuvo. HIV-ga South Africa iyo Hindiya ayaa ka badan oo keliya. Dalka Mozambique wuxuu ka mid yahay lixda dal oo ay luuqadoodu tahay Boortaqiis. 60% dalkan waa Kiristan, 20% ayay yihiin Muslimiin, inta hartay waa Yuhuud. Sidoo kale waxaa ku nool Hinduu iyo dad aan haysan diin. Dalkan waxaa laga isticmaalaa ama laga cunaa khudaarta. Badanaa dhaqan ahaan waxay leeyihiin dhaqanka Boortaqiiska, balse dadka degamiiga ayaa ku dheggan dhaqanka dalkan, waxayna leeyihiin ciyaar dhaqameed lagu magacaabo Tuvo.